Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden waxaa maalintii Sabtida ka dhacay shirkii koowaad ee wadatashiga xisbiga Himilo Qaran, kaoo ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha iyo taageerayaasha xisbiga ee dalalka Skandinaviyanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray taageerada xisbiga ee hormoodka uu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada soo socotay 2026-da. Ugu horeyna, Caliyare Gaane Cabdi oo ah xogayaha qurbajoogta xisbiga Himilo Qaran oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu ay tahay sidii loo ballaarin lahaa xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana garab iyo gaashaan loogu noqon lahaa hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah musharaxa doorashada 2026 ee la filayo in ay dhacdo bisha May.
Shirkaani waa shirkii ugu horreeyey oo ah wadatashi oo aan ku qabanayno maanta meeshan, sidii aan xisbigeenna iyo hogaamiyaheenna u garab istaagi lahayn doorashada soo socota. Waad ogtihiin, way dhowdahay, waqti badan uma harin waqtigii doorashadaas la gelin lahaa. Waxa muhiimaddu ay tahay waxay tahay sidii inteennan iyo intoo kale iyo in ka badanba oo aan isaqoonin isku baran lahayn, isku dhexgeli lahayn, kabacdina xisbigeenna hal meel uga soo wada jeesan lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, u ballaarin lahayn, uga shaqayn lahayn ayay ujeedadeenu tahay. Kolley iska sheekeyn mayno ninka aan ka hadlayno. Maanta waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya, amnigaa laga hadlaa, horumaraa laga hadlayaa, dimuqraadiyad baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa dowlad wanaag, waxaa laga hadlayaa hubla, maxaan ku rahday, waxyaalo badan oo maantay horumarahu la gaaray. Laakiin su-aasha aan la isweydiin waxay tahay, waxaan laga hadlaya iyo meesha maanta aan hegsanayno xaggee ka yimaadeen? Xaqiiqadu waxay tahay waqtigii adkaa ee Soomaaliya soo bartay, soo martay, ninkii heerkan soo gaarsiiyey, waddanka ku qabtay doorasho waddanka gudihiisa, si nabada ku wareejiyey nimankii khawaarijtahaa, si awgeed la dagaalamay, maantay waxaa lagu naaloonayo ama horumarka la gaaray waa aabbihii dowladnimada Soomaaliya.
Ka mid noqoshada xisbi micnaheedu ma ahin inaad macnaha tahay adiga qof macnaha kasoo horjeeda dowladnimada. Annaga hadda dadkayna badankiisa ajnabiga dalka xisbiga aan taageeran dowladnimada ma hayo, xisbiyada kasoo horjeedahay. Haddana dalka waa ku noolnahay, waana taageersanahay dhammaantii Social Democratic xisbigaan taageersanahay. Xisbigana kaas ma aha kan wadanka maamulo, hadda xisbiye kalaa maamulo. Marka ujeedadu waxay tahay in fikirka macnaha la aamino, xisbigana wixii oo horumar lagala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay haddii mucaarad la naqayo xataa in mucaarad constructive oo wax dhisaya la noqdo, mid wax dumihay sida dunida Africa oo kale ma ahan in laga noqdo.
Hadda marka maadaama xisbigan uu yahay xisbi ummadda Soomaaliyeed dhan ku midaysan tahay, koonfur, bartamaha, waqooyi Soomaaliya, dad badan oo kamid ah ay wada taageersan yihiin. Hadda laga yaaba inta dadka inta halkan fadhida inay yihiin Soomaaliya o dhan dad iskugu jira oo taageero un u yimid meesha ee u imaanin hebelaa isxignaa, waa horumar weyn waay. Marka waxaan leenahay oon ayidaynaa, inkastoy khiyaarta hore sheegeen, shiiqayna diintuna way xakameynaysaa, cilmi dunyaduna waa xakameynaysaa. Sidaas awgeed waxaan leenahay asaga iyo wax lamid ah oo ururkan ku bahoobay oo khiyaartaas soo qabanqabaysay shirkaan ay kamid yihiin inaan wax u dhiibano oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samata bixiya.
Dhammaan jaaliyadaha Scandinavianka inta hadda kasoo qayb gashay inay mataqaanaa xisbiga ballaarintiisa ay ka shaqeeyaan oo la helo in dad badan ay kusoo biiraan, insha Allahu tacaala. Arrinkaasna waan rajeynayaa inay suurto gasho. Waxaa kaloo insha Allahu aan rajeyneynaa insha Allah inuu madaxweynaheena, madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo helo fursadii 2026-da inuu kusoo laabto Soomaaliya, inuu madaxweyne u noqdo. Waxaana waa runtii waa wada ogsoontihiin howsha uu qabtay Sheekh Shariif. Hadda kama sheekeynayno oo isuma sheekeynayno. Adeera hadda ka dhawaajinayay from Jowhar ilaa maanta la taagan yahay inuu Soomaaliya uu raadinayo xuquuqda qofka shakhsi kasta, muwaadin kasta inuu helo xaqa uu leeyahay. Himilo Qaran ama madaxweyne Sheekh Shariif ha ku guuleysto ama yuusan ku guuleysanin.
Waxay u taagan tahay in la ilaaliyo xuquuqda shakhsiga muwaadinka.
Hadda waxa weeye waxaan isugu nimid isuma sheegayno, maxaa yeelay taageerayaasha waxaan nahay xisbiga Himilo Qaran, waana taageeraynaa, baalal ayaan u noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo murashaxeenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqon doona biidni Illaahi tacaalaa madaxweynaha mustaqbalka.
Anugu kolley Sheekh Shariif waxaan ka mid ahaa dadkii guddigii technical selection committeegii xilligii roadmapka ama xilligii kala guurka kumeelgaarka laga baxayay, ninkii ugu daada yaraabaa xilligaasi. Madaxweyne Sheekh Shariif xilli adag buu dadkan iyo dalkaba soo samata bixiyey. Hadduusa asaga ahaan lahayn, uusa go-aan iyo hal adayg uusa lahaan lahayn, halka maanta la joogo lama yimaadeen. Wadanka kama baxeen kumeelgaarnimadii, go-aan asagu qaatay iyo adeegnimadiisa. Anugu waxaan ka mid ahay xisbiga Himilo Qaran, waxaana ku doortayna waxay tahay madaxweyne hadaf leh inuu yahay.
Shirkan ayaa sidoo kale xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran waxay isku afgarteen in dalalka Skandinafiyanka laga furo xarumo xisbigu leeyahay oo u gogol xaara samaynta dalad guud oo dhammaan qurbajoogta xisbigu ku midaysan yihiin. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran ayaa intii uu socday kulankooda wadatashiga ahi waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in xukuumadda haatan jirta ee muddaxileedkeedu uu kooban yahay ay doorashada soo socoto ku qabato wakhtigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in doorashada 2026-da wakhtigeeda ay ka dib dhacdo, muddo kararsina la sameeyo. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga qayb galan kulanka wadatashiga ah, ayaa ka warbixiyey xaaladda kala guurka ee dalka uu haatan marayo iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee ka jirta.
Annaga sida aad la socoteen, beryahan abaabul aan ku jirnay in la helo doorasho laysku waafaqsan yahay oo waktigeeda ku dhacda oo keenta in xilka nabad lagula kala wareego ayaan aada uga shaqaynaynay. Howlahaasi meel fiican ay marayaan. In la helo aragti dadka Soomaaliyeed, aragti siyaasi oo dadka Soomaaliyeed usoo wada istaagi karaan in la helo, arrimahaasaan aada uga shaqaynaynay. Dadaalkii waa wadnaa, culeyse waa iska jiraan, laakiin falilaahi alxamdu. Sidaas oo kale nidaamka siyaasiga ee axsaabta inuu noqdo mid hana qaada, midkaas oo ku dhisan aragti mataqaana qoto dheer, Soomaalinimo ah, midnimo ah, dhali karta dowlad wanaagsan. Marka inaad iyadana nagala qayb qaadatiin, maadaama ay tahay bayskii asaasiga ahay, maxaa yeelay hadda qabiil in laysugu yimaado ama deegaan gaara laysugu yimaado Soomaaliya waxba kuma soo kordhinaysa. Wax kusoo kordhinaya waxa waaye aragti siyaasiya oo keeni karta dalkan inuu nabad noqdo, horumar sameeyo, kalsooni dhalato, ummaddan sharafkeeda iyo karaamadeeda lasoo celiyo.
Saad ogtihiin, madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynihii Soomaaliya ka soo saaray kumeelgaarka. Wuxuu qabtay halkan kuma soo mataqaanaa koobi karo, laakiin muhiimadda waxay tahay doorashada dhaceyso next year sidee aan ula jaan qaadi karnaa.
Sheekh Shariif, waa kuu baahannahay, dalkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, masaakiintaa kuu baahan, masaakiintaa u baahan, hooyooyinka jilicsan oo rafaadsan oo dhibaataysana u baahan.
Gabagabadii kulankan ayaa lagu heshiiyey in xubnaha iyo guddiyada xisbiga ee dalalka Skandinafiyanka isugu yimaadaan shir kale oo lagu dardargelinayo howlaha iyo ballaarinta xisbiga iyo ka qayb qaadashada doorashada soo socota ee sanadka 2026-da ee bisha May la filayo in ay dhacdo.
Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wuu dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wuu dhimanayaa, ani wuu dhimanayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.